Axibati alkiraam, meel walbaad joogtaan, ahlan wasahlan wa marxaban bikum. Waxaad u jeedtaan idin muuqda, arkaysaan, waxa weeyaan dad walaalihiina oo dhibaataysan oo baahan, oo u baahan musaacadadiinna iyo garab istaaggiinna. Waxay u baahan yihiin bisha barakaysan ee fooda inagu soo haysa ee laga yaaba caawa inay bilato hadduu Ilaahay yidhaahdo, in aad qof walbo waxaad awooddo aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu dhowaato. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka inaga dambaysa qiyaamadaha sida u harsato inaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa aad u geysato. Waxaa aad iyo aad farxad nooga muujinaysa ah ama aan ku faraxsannahayba in la helo dad u istaaga oo dhallinyaro ah oo bulshada u istaaga, inteeda maxaan ku dhahay baahisanana soo arka, inteeda maxaan ku dhahay dhibaataysana soo arka, isku daya inay gaadhsiiyaan caalamka intiisa kale walaalahooda dhibaataysan. Waxaad u jeedaan muuqaalka idiin muuqda waa dad dhibaataysan, dad baahan, ma haystaan xitaa meelay roobka galaan, ma haystaan xitaa waxay cunaan, iska daa roob gale, ma haystaan meelay saxarada iyo kaadida ay ku gutaan, ma haystaan. Saa darteed marka waxaa laydinka rabaa bisha barakaysan intaan ku guda jirro in qof walba uu isku dayo qofka kale ee walaalkii ah inuu dhibaatadaas la qaybsado. Qofkii qof afurin kara, qofkii qoys afurin kara, qofkii ka badin afurin karaba, intaba waa loo baahan yahay. Nabi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi waxaa ka sugnaatay oo xadiid xasan ah welina saxiix ah ka sugnaatay, qofkii qof afuriya inuu la mid yahay qof qof ajirkiisa oo kale inuu leeyahay. Qofkii qof afuriya ajirka qofka saa'imkaha oo kale ayuu leeyahay, isagoo waxba laga nusqaaminaynin. Walidaalika marka qofka waxaa laga rabaa walaal ah ama muslim ah ama muxsin ah inuu la qaybsada ajirka dadka aan waxba haysanin, siduu ajirkaas qayb uga qaato oo barakada iyo faa'iidadaas uu qayb uga qaato bisha barakaysan. Waxaan idinkula dardaarmayaa muxsiniinta meel walba joogtaan, dadka dhibaataysan ee laydiin soo duubay eed arkaysaan inaad ka qayb qaadataan sida ugu dhaqsaha badan.
Salaamu calaykum, waa idiin salaagnay. Anaka masaakiin Ilaahay waay, waxbaa noo soo aruuriseen, waa noo keenteen. Idinkana Ilaahay kor Allah idinka iyo anaka masaakiin waay, ilmaan qabna, aabba ma noo joogo. Idinkana mar kasta waa noo imaatiin, waana qaraaba kiilaysiin. Ilaahay kor Allah idinka iyo wixii soo dhiibteen waana soo gaaray.
Insha Allah dadka walaalahay intaan ii keenay way mahadsan yihiin, maxadaan u celinaa karoon Ilaahay xaggiisaan ka rajaynaa. Alxamdulilah, shukr. Assalaamu calaykum. Haa, sagaal waay weli cun midkaan dhabarkay fudaa sagaal cunug ah. Kaar ishaagta kaarna malihi, guri ma qabi, hooyad malihi, ishaagta intaasoo haa.
Intaas waa shukrinaynaa, alxamdulilah. Intaas kaseroona Ilaahan ka rabnaa, Ilaahan ka rajaynaa, Ilaahan ka helaynaa. Marka waa mahadsantihiin walaalahayna.
Qof walba oo muxsina waxaa laga rabaa oo aan ka codsanaynaa markuu arko inuu walaalaha subxaana wa tacaala uu soo gaadhsiiyo, maasha Allah, waxa nimcadaha ay haystaan inay qayb ka soo bixiyaan oo dadka walaalahooda ay soo afursiiyaan, dadka walaalahooda ay isku dayaan inay maxaan ku dhahay jeebkooda waxa ku jira ay la qaybsadaan. Hooy ma haystaan, roobka meel waxay ka jirsadaan ma haystaan, cunto ma haystaan, waa dad baahan oo qaxootiyaha. Marka waxaan idinka codsanaynaa adduunka meel walba ood ka joogtaan inaad isku dadaan dadka inaad soo caawisaan, si ay idinkana laftiina maalinka dambe aad u baxsataan. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifuhu wahuwa khayru raasiqiin. Qof walba wuxuu la baxo asagaa iskale, iskale. Walidaalika marka qof walba oo muslima meel walba joogo waxaan ka codsanaynaa in uu walaalihii garab istaago si deg deg ah. Weliba bishii barakaysnayd ee Ramadaan baan ku jirnaa, caaway bilaamaysaa saan rajaynayno. Qof walba ha ku diyaar garoobo inuu walaalkii afuriyo, ama qoys ama laba qoys ama hal qoys. Wabillahi towfiiq.